Soo dhawo gabaray.
Oo waan dhawahay Daara Calasow, calaykum.
Yaa ka dacwoonaysaa?
Nin aan isqabin, laba ciyaalo u hayo.
Okay. Inaa isqabtay. Ma ninkan ba?
Aa.
Ninkan magaciisa maxaa la dhahaa?
Baashe Cabdi Yuusuf baa la yidhaahda.
Xaguu joogaa Baashi?
Jarmalkuu jooga.
Yuu yahay?
Waxa weeyaan Ayuub.
Isxaaq wey, reesh Xisaaq.
Aa, waa Isaaqo, waa Ayuub.
Maxaa la yidhahdaa tiri Ayuub dow yahay Baashe?
Baashe Cabdi Yuusuf.
Baashe Cabdi Yuusuf oo Ayuub ah. Neenaas ma leeyahay?
Shiina ku ayuu ku naanaystii, Shiina la yidhaahda.
Teleefonkiisa ma haysaa?
Aa, aniga kuma soo diraa.
Okay, sug. Aamus. Okay, waa helay. Waxaad iiga sheekaysaa markuu dhacaya. Ninkan muxuu kugu sameeyey?
Ninkan maxay toolay, markasta way qacan qaadayaa, wuu idilayaa, ma fahanti?
Ma adoo Germany joogta?
Aa.
Ma Germany kugu dhex dilayaa?
Haa, waa markii saddexaad buu shalay sabtidii markii saddexaad uu qacan qaaday weeyaan.
Ma nin balwad lahaa? Ma cabsan yahay?
Haa, saasaa la yidhi.
Ma saasaa la yidhi bis waa ku aragta?
Haa.
Ma adaa ku arkay asoo balwad leh mise saasaa la yidhi?
Anigu indhahayga kuma saarin isagoo wax balwada isticmaalaya, laakiin maxay toolay, dhowr ku jeer horan booliska iyo iyago amtiyo dacwadii aan isla galnay, waxay ku yidhaahdeen Ayub balwad baa laga helay kaadidiisa iyo dhiiggiisa, ma fahan ayay ku yidhaahdeen.
Marka booliisku maxay ninkan ka qabteen?
Boolisku maxay toolay, laba jeer ayay ii qacan qaaday anigoo uurle. Markii ugu horreysay 2016-kii waa la xidhay. Markii la xidhay 4 bilood baa lagu xukumay. Kabacdina maxay toolay, wixii alaale wixii reesha Xisxaaqa magaaladan deganin baa lacag u ururiyey, waa la soo daayey. Sidaadi loo soo daayey baa dabeetana maxay toolay uu suuqa ugu arkay anoo carruurteerad wata. Kabacdina maxay toolay wuu ila dagaaltamay, carruurteerad buu igula qabsaday. Dabeetana booliskii iyo iyagu amtibaa iskugu kaaya imid. Waa maxay toolay, haddana mar labaad baa la xidhay oo waxa lagu yidhi nabadgeli oo wadada ha marin. Dabeetana sidii si leeg ba haddana loo soo daayey. Dee waa nin iyo dad israacsan oo 24-ka saacadood ku heshiiyey inuu isaguna ay dhibaateeyo, inuu ideynin, iyaguna ay maxay toolay dee ay garab taagan yihiin. Aniguna cid garab taagan iyo cid maxay toolay ii hiilisa dalkayga iyo dad cid kasta waan u bandhigay. Dee wixii dad iigu xigo oo Jarmal ila joogaana ma jirto. Dee waxaan hay keligay, ma fahantay? Faamili dhabi iima joogaan. Wixii aan isku reerka ahayna ila joogay, aan cid isku reerka ahayna magaalada joogay, aan Jarmalkan wacayna, qof kaliya xitaa waca oo yidhaahda maxaad ka rabtaa gabadha waanu kaa siinaa oo mar kasta ku haysataa ma jirto, ma fahantay? Saasuu mar kasta markaa ninkan ii abayuusaya.
Ee Absamaha iyo Jidwaaqa ma degan miyaa meesha magaalada deganta?
Way degan yihiin, maya, kuma badnin, laakiin dhowr qof baa degan.
Ee magaalada deganta ii sheeg, magaalada deganta.
Hadda doorta mid baan deganahay.
Haa, doorta buut waa idhada. Marka kiiskaaga booliiska ma weydiin karaa?
Haa, waad weydiin kartaa.
Okay. Kiis numberka soo miigu diri kartaa hadda aan weydiiyo booliiska?
Ya.
Kiis number aa leedahay soo maa? Reference number aa leedahay oo kiiskaada ah, kiis number.
Waraaqahii waa inaan weydiiyaa. Waraaqahoo dhan dad baa i caawiyo gacanta igu hayo, inaan kuwa aan weydiiyo, anaa kuu soo qorayo intaan aado weydiiyo. Waraaqahaygiyo waxaygoo dhan dad baa caawiyo iyo caawiyo iga haya, kombyuutarkay ku wada jiraan, markaa waan weydiin karaa.
Sugiya.
Marka intee kugu dhiftay markuu ku dilaayo?
Markii ugu horreysay feer buu igu dhuftay.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Mar labaadkiina feer buu igu dhuftay.
Taas ugu dilay.
Kabacdi waa isqabsanay, waa isjiijiidanay, waa iska caabiyey. Kabacdi saan usii wareegnay guriga qolkan ku jirnay, albaabkiibuu aniguna xagga hore ka taagnaa, isna xagga dambe ka taagnaa. Dabeetana intaan tuuradaas tidhi albaabka xidho, dabeetana albaabkiis haas markaan marinaayo buu dabeetana ayuu qaniinay oo kaa qaniinyadeena. Maxay toolay intaanu seehaysanina nabaro badan baa iga soo gaadhay lugta halkan oo kale, cajalka oo kale, nabar weyn oo aada u madoobaadayba gunaad yeeshay baa igu yaala.
Hal mar sug, hal mar sug. Okay, sug. Marwaan yaa la dhahaa Marwaan. Salaamu calaykum.
Marwaan inankaygaa la dhaha.
Boos haye. Baashi.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam. Nin Ayuubaa taa la yidhi. Raggii ree Allaale. Seetan fiicanta. Gabadhii aad qabtaa ila joogto. Cabdalla Xasan Yuusuf ma taqaanaa? Ya? Halo. Baashi. Ma inaan barefad kula hadla artaa mise inaan public kula hadlo? Ma publican kugula hadlaa oo sameecaddan furaa oo shacabkaa ku dhegeysta mise anaa inta buud galaan barefad kula hadlaa? Tee jecesha? Waxaan kuu soo wacay gabadhaadii oo inaad dishay kugu eedaynaysa, Qadraa ila joogto oo lifeka ila saaran maxkamadda. Maxkamaddeedu waxay u hiilisaa qofka la dhibaateeyey, ay u hiilisaa qofka dhibanaha warayaa. Waa taas.
Koolka iga daaya.
Intaasoo kunoo qofaa ku daawanaysa qofka dhibanaha ah.
Koolka iga daaya dee, waad ii jeedaan halkan joogay, maxaa laysoo wacaya?
Yay ku caawisaa? Waa ka sawirkaa kuu soo diray, arag. Marka inaad garbaxda miyaa rabtaa oo arrintaan dhammayno hoos u dhammaysatay gabadha arrinteeda? Maxaa rabtaa? Ma inaa ani si bareefada kula hadlo? Ma inaa si public u hadasho? Maxaa jecesha?
Maxay qabanayaan markaa dadka public? Maxay noo qabanayaan annaga?
Dadka publiga waxaa weeye shacabka Soomaalidu waxay dhegeystaan markasta kiisaskaan dhegeystaan. Haddaad dhib geysatay, haddaad gar daran tahay, haddii lagaa gar daran yahay, iyo isku dhegeystaan dadku waa markhaatiyaal.
Waxaan abta markhaatigu nina gogashiisa markhaati lagama noqdo magaan.
Maya, gabadhi waa dilanta, halkaa nabaraa ku yaalla, halkaa nabaraa uga yaalla. Waxay tiri ninkan baa idilay, Baasha idilay. Gabadhaan ma disha mise maada dilin? Meesha gogol lagama hadlaayo, waxaa laga hadlaa dil.
Haddaan ku dhahdo imika maxaad ii qaban kartaa? Maxaa kama qaban kartid dadku shacabku maaduma fiis baad igu raadinaysaa ilaadahay.
Meeshaan fuyuus iyo lagama hadlaayo. Meeshaan qof baa timid, gabadhaa qabto, adiga xaaskaagii baa timid, aniga ma keenin. Sooma lugaha kama soo qaban, gacmaha kama soo qaban. Halkaan bay fadhidaa maxkamaddu, way kaa soo dacwootay inaad gar baxday. Xaq waxaa u leedahay right of reply wax la yidhaahdo. Qofka markii qof soo eedeeyo Inaan dhinaca kala dhegaysano ayay xaq u leedahay, saan xaqaaga u ilaalino. Anna we don't care haddaad tirahdo kama qayb gelayo, ku fasaxaynaa, laakiin xaqa aalada laguma duursinayo.
Noqoto cafi masaaxna igama tahay. Maxkamaddu waxay ka odhanaysaa Allah yaclam. Anu maxkamadda ma fahmiyo Soomaalidu kala.
Waayo ayada hal mar ha hadashay kaada. Marka Qadar wuxuu ku yidhi haga raali noqoto waxaan ku sameeyey gabadhaas. Maxaa ugu jawaabaysaa?
Raalli haatay mise jeer soo noqonoqonaysa, anigu taa kama mas-uulay.
Marka iminka mas qabtaa mise waad kala tagteen?
Aniga markuu ifuri waayey, uu warqadeydii siin waayey, waalidkay isaga waalidkii aniga waalidkay baa dabeetana fasaqa iga qaado, isku fahmay dee, ma fahanta?
Waa lagaa fasaqay?
Haa.
Iminka adigu maxaa rabtaa ku qanacdaa?
Dee ninkan ima daynayo, sidaasuu 6 sano waxaan ku leeyahay ayaaba maalinba meeshuu uga helay uu daynayaa, wuxuu rabaa inuu maxay toolay.
Ma damaanad qaadnaa, ma kala hadalnaa inuusan mar dambe ku dilaynin, kugu imaanay?
Dee maya, muxuu rabaa? Muxuu iigu dilayaa? Ina qofkaad weydiisay gabadha maxaad ka rabtaa, carruurtay kuu haystaa, ha korsatay carruurteeda, magaalada wadankaa meesha ay joogto ha ku noolaato. Waxa lagaa siiyo kaga wareegeysanayso, marba mishin aad ugu samaynaysid, marnaad adu qacanta ugu qaadsid, maxay tahay? Ku dhe, weydii, muxuu iga rabaa?
Meeqa carruur oo haysaa?
Laba ciyaalaan u hayaa.
Marka adigu iminka dilka ku dilay doodka ma qabtid, wax kasta waa iska iloobi, laakiin inuu ku nabadgeli hartaa mise dilkii ayaan kala hadalnaa?
Dee muxuu igu dilay? Muxuu iga rabaa? Ila qofku waynu dilkiisa raalliha oo engegan lama rabe. Qofkan maxaad ku dilaysaa? Maxaad ka rabtaa? Maxaa kaaga maqan be? Ila waabad kala tagteen be.
Baashi, gabadha ma qabtaa mise waa kala tagteen?
Ayadaa ku cadan fasaqay sheegaysa mamogi baa anu.
Ma ogaba inaad kala fasaqateen, ma ogaba ninkaan wuu ku qabaa weli.
Siduuna u ogay, suuna aabihiisoo kala soo hadlay, u sheegay yidhi gabadhaa waalidkii aabihii baa ka fasaqday, waa layla soo hadlay waddadaa ka mid aabihii ku odhane. Wuxuu doonaya in halkan imika keeno waalidka iyo aabayaashiyo oo waco. Waaba ninku aaminsan yahay, waa waxan uu iigu wareegeysan yahay, waa wuxuu aaminsan yahay. Waalid ma yaqaano, Ilaahay ma yaqaano, bini-aadmi ma yaqaano. Wuxuu afriya taka saco khaatiyaanka iigu dhigaya oo maskaxda iska gashaday, naagta waa qabtaayo, waxa doonto ka samaysa weeyaane. Hadduu xitaa iqabo laftigeeda imika halkaas ummaddaa gudaheeda ha igu furatay, anigu ma rabo mana doonaye. Ha isiiyo bal waaye, dalqada afkiisa ka soo baxda Wakaas.
Maya, maxkamadda laskuma furee. Maxkamadda laskuma furay, laakiin Baashi, adiga imin gabadha ma qabtaa mise waad furtay? Asan ka dhegeysayna afkiisa sug.
Khayr mas-uulkan qabi karaa, ayuu furi karaa markaa.
Ha, may maxkamadda cayb ma jirto. Baashi, Baashi, khadkaa kaa xun.
Cajiib sheekh.
Ku sheegaya inaan gabadha
Way iga furan tahayaa.
Ninkan maxkamaddu furan tahay way maqlaysaa baan kuuri.
Haa.
Inaan waxaan kuuri wixii dagaal dib ayna
Wixii codka la maqli maa, qadkaa kaa xun, meel network xunaad joogtaay, laynka caadiga makaa soo wacaa qadka.
Iga soo.
Ikaadi, laynka caadiga ka wacay.
Cajiib sheekh. Shalay aniga isaga isguursanay, anigu waalid baan iskula tagnay markaan isguursanayno, isku kaaya soo meheriyey. Waalidkii baa iminkana markuu waxna furi waaye, waxna qabi waaye, go-aan gaadhay tee sharciga islaamkaabana ku kala baxnay. Markaa uu ka sheekeynaya.
Qabiil fiican laa kasoo jeeda Ayuub, waa Ayuub, waa fiican yahay, nima fiican waa Ayuubka.
Gablo marka maa la qabsada hadduu isagu
Wallahi Ayuubka qabiil fiican waa ogow. Ayuub Shaisxaaqa la dhahaa, dad fiican weeye qabiil ahaan, rag abwaaniina iyo dad caana kasoo jeeda.
Dee waayo meeye abaabooyinkoodii iyo caankoodii aaway Naga qabsadaan.
May maqlaysaa? Halo, halo, ha, war adi xagee naga soo gashay? Baashi, may maqlaysaa? Ha. Iminka adigu gabadhaan ma qabtaa mise ma qabtid?
Waan qabaa.
Waad qabtaa, marka kaama fasaqnee, waad qabtaa.
Cidda igu fasaqday ha sheegto, haddii kale hadday rabtayna waan furaya, aabihii baan la hadlaya furaya insha Allah, wixii dhacayna waa dhacay insha Allah.
Haddii aad rabto ku furayaa kula maxkamadda wax laguma dhex furo, maxkamadda wax isku aroosisaa. Gabadhaan inaad dishay kugu aadaysa, gabadhaan ma dishay mise ma dilin?
Wixii inaad dhacay oo dhacay faamiligu waa la isdili karaa, laakiin wixii dhacay dhace, laakiin maxay u dhaceen lama idhahday, si loo xalin baa la ilaa xalkeeda waa la insha Allah.
Ha, ninkaan wuxuu ku yidhi wixii dhaca way igu dhaceen, wixii iga dhaco qalad way iga kaa dhaceen, xalkeedii baana diyaar u ah inaan ku xallilo. Haddii furin aad rabtana, wuxuu yidhi aabbaha baan la hadlayaa, waana ku furayaa.
Waa si fiican, ha laga helo.
Yah.
Ha, waa si fiican weeyaan.
Ha, marka maxaad kala rabtaa adigu? Inuu dib dambe kuu dil miyaa rabtaa? Ma in lagaa magdhabo dilkii lagu geystaa rabtaa? Dhaawacyo soo gaar waa arkay. Maxaa rabtaa on ka qaadaa ninkaa Baashi?
Waayo, maxaan u rabi waaye? Dilkaygu ma dhayal dhayal baa?
Okay, Baashi, inaa gabadha magdhowdo wixii qalad kaa dhaca soo diyaar u maahid?
Waa lasoo diyaar garoobaya insha Allah, khayrkay tegaysaa oo la siinaya xaqiga insha Allah, xal mar bay siinayna, waa lasoo diyaar garoobaya insha Allah, iyadoo lasoo diyaar garoobeysa loo sheegaya.
Wuxuu dhahay waan soo diyaar garoobayaa, xaqeedana waa siinayaa, wixii iga gaarana waa ka xaal marinayaa, waana isu imaanaynaa. Haddii furtaa rabtana aabbaheed baan la hadlayaa buu yidhi. Haye, maxaa ka hortaa? Sheeg.
Xagaan iskugu imanayna anaga dowladaabana imaansho maxaya halkuu imanayaa marka?
Anigu aan kaaga qaado, anigu magta hartaa kaaga qaado. Maxaa ku qanacdaa? Sheego, maxaa ku qanacdaa ninkaan? Maxaa ku qanacdaa?
Walata ammaan ninkan ha laga helo ammaan, aniga ilmahayga foodada ha naga maro marka hore, adduun waxba ma sheega e oo lacag waxba ma tartame.
Maxkamaddaa soo fuulaya, maxkamaddaa soo fuulayaa buu yidhi.
77 jeer buu sidaas iridayaa ka mas-uulaa. Anigu ma rabo maalin wal oo kastaba nin khayra mas-uula ma rabe. Yuu wataa? Anigu rag ma wataa? Ayuu ma wataa rag? Ayuu ma u joogaa dad dadkiisa dad ugu xiga ha soo kaxaysto halkan ha keeno wakiil. Anigu isaga ma aaminayo, ma fahantin?
Wuxuu yidhi hadda ma soo qabsadaa qolkaaga, ma imaadaa maxkamadda, ma soo fuulaa? Waxay rabta ma sheeganaysaa? Maxay rabtaa?
Yaa ka mas-uula? Ma horta yaa ka mas-uula? Waxaan sheeganayo anigu naftayda iga muhiimsan, ma fahanta? Iyo nafta awlaadeyda iyo inaan xorriyad ku noolaado. Hadda ma fahmaysaa? Waxba adduun ma sheega, Daahir.
Hadda kadib baas haysataan mise inta hore unbaa laga wada hadlaya?
Ninkan anigu ma aaminaye walaalo, dad hasiiyo tan hadduu leeyahay ha soo qabsado oo noo dhexeeya oo dee waddada iga mariya.
Qadar, hadda laga aamus. Ma ballan qaadaysaa, Baashi, gabadhaas inaan mar damba gacantaada gaarayn, ayadii ilmaheeda aad nabadgelinayso? Ma ballan qaadaysaa?
Mugure.
Ballan wey u dhaha inaan mar dambe gabadhaas yah.
Ha soo kaxaysto Ayuubka jooga Jarmalka ee ka mas-uula dad ku xiga, ha soo kaxaysto halkaa makaxmadan ha la suusan imaan.
Waayo Baasho, mid miyay heli kartaa qof oday ku ah oo aad ku kalsoontaa? Ma isdirtaa nambarkiisa, Baash? Maya, hadda maaha, hadda maaha, hadda maaha, caawa maaha, berito kale.
Gacan qaadaynaa noqon maayo waxaan baranaa noga dhagan insha Allah.
Wuxuu yidhi gacan qaadka iiga dhacay, waxaan dhib u geystay gabadha, waan ka xaal marinayaa, bini aadam baan ahay.
Maya, may, may, kama yeelayo.
Sanayaa beritona odayaashii ayuu baan la imaanayaa.
Hay soo wicina dee, maxaa ka qaldan dadka?
Maqaayadii baa buuqa ku furtay, qadray, qadray, maqaayadii buuqa maxkamadda buuqa ku furtay. Qadray, maqaayadii maxkamadda waad waashay.
Maxaan ku waalay, Daahir?
Dee muusig baad noogu shida Amerikaana.
Waa laysoo wacayaa walaalo, dadkiiba ay soo haddaanay soo baraaruge balaan dad baa hata soo kacaye.
Way soo noolaadeen, nafaa lagu soo ururiyey, dad baa hadda neefta lagu
Dhegayso, ninkaa waxaa ku dhaha berito odayaasha Ayuub baan la imaanayaa.
Haye.
Odayaasha Ayuub baan la imaanayaa. Gabadhaan gacanta way iga dhacday, qalad waa bini'aadan baan u ahay, waana xaal marsanayaa. Dib dambena gabadhaa ulama hadlayo.
Waa si fiican, haddaba ha keensado, ha keensado wixii ka mas-uulo iyo wax damaanad, ka mas-uulo iyo wax damaanad.
Saa beritoole baashow. Baashi.
Sheeko.
Beri codkaagi baanba la maqlay, dhibaataa naa ka haysato. Maxaa tidhi? Haye, beri meeqa saac berita markaa maxkamad soo furo, soo diyaari. Beri baan ku soo wacayaa, ayadana odayaashaa soo wadato, adna odayaashaa soo wado. Hawshan beri aan iska dhamayno. Halo. May, waa bixin, laakiin haddaa TikTok lea soo qabsay ma hadda waaya maxkamadda kaa ku arkaane. Hawsha waa la dhamaynayaa caawe, soo qabso.
Allay soo saara anigana dadkayga, isna dadkiisaa soo qabsan, ninkan ma aaminayo.
Haddaad diyaarta haddaan dhamaynaya baashiyo hawsha.
No, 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 no. Daahiro hayna waale.
Gabadha beelka soo qabsatay, gabadha u dhameey si wanaagsan dadka asxaabtaada madaxa saaraya caadigeeye nin xaal marin insha Allah sida ugu gudubnimada badan.
Adee bas beri odayaashaada la imaw marka hawsha kale waa la dhamaynaya, adee odayaashaada beri la imow dhulhela oo ii soo dir nambarada odayaasha Ayuuba ee ku bataraya. Codkaaga maqalkaaga wuu xun yaha, lagu maqlo, dadku kuma maqlaan. Haye.
Waan khaldanahay baa dadka kala saarta.
Ninkaan codkiisa lama maqlaayo, ninkaan codkiisa neerfiisa lagu noqon lama maqlaayo.
Oo hore.
Meel aan network lahayn muu jooga, mawj waxbaa qaldan.
Mooyadiisa afar sidaa wuxuu uga khaldan yahay adag telefoonadiisu, isaguna u khaldan yahay, ma fahantay? Ninkan anigu ma aaminayo, kalsoonina kuma qabo. Mar wal oo kastana qof intuu dhibaato geysto, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay bili-aadmiba, waa khaldameydaale, waa khaldameydaale. Dee inaad markuu hori waaray oo marka dambe waaray yimi waaran yahay.
Waa dibow dhahay, waan garaacay Dhowr jeer baan garaacay, waan ku qaldamay, bini aadam baan ahay, inaan ka xaal mariyo.
Markii horena sidaasun buu lahaa, mararkii horena saasun buu lahaaye. Markaa matii horaan aaminaa, matanaan aaminaa, maxaa marka xagan u qaadaa? Maxaa khaldan?
Warbarsho. Waxaani maxay yihiin iminka?
Waa nabaradii ii geystay. Haye, waa qaniyooyinkii, waa kuwan xaaba sawtan.
Na tusi waxa kuu geysta bal arag dhaawac.
Waa tan.
Ha.
Waa qaniyo, waa tan.
Saasuu kuu goostay.
Haa, waa kan, waa feed.
Adigu dadkaaga aawo, dad miyaan lahayn?
Waa kan.
Maxay naagtasaan loo jarjarnay? Aawo dadkaaga?
Waa sidaasuu ii cuno, iiga dhargay 6 sano. Maalin marna uu naago iyo kooxo uu wato igu dirayay oo layrisiga magaalada dhexdeeda anoo adeeganaya iyo meel kasta. Markuu isagii arkana uu maxay toolay uu saa ii gelayay.
Ninkaan maxkamadda haddaysan ku xukumin ilkaha laga siibo, wallaahi wabillahi talaa, ninkaan mar kasta dadka u dhibaataynaya ma ku gogosanayaaba.
Maga Sidaasuu dee ii cunay, nolosha igu cunay. Maxaa ii hadhayba? Maxaa hadhay? Ma intuu cabdadan iga Boolisku 77 jeer, saddex jeer baa xadhig lagu xukumay.
Marka boliiska maxkamadda waxay u arkaan?
Oo waxaan ku leeyahay ninka waa nin lasoo daystay, waa nin dad kooxoo is urursaday weeyaan. Lacag baa saa loola dul taagan yahay inaan waasho, inuu idilo, inaan carruurta hor layga qaado, inaan noloshayda eber eber laga dhigo, gidaarada aan socdaadaa la doonaya. Waxa iga rabaana ma garanayo. Ay, waa dad dhan oo isku urursaday, qabiil oo soo soocan, ma fahan?
Ma Isaaq ahaan bay kula dagaalayaan mise mise Ayuub ahaan?
Muddo lix Isaaq ahaan baa maya laygula dagaalaya. Waa dad koox isku reero, iswato, isku xaafadaahoo is yaqaana.
Aawo qabiilkaaga marka jidka baasi absamaha la sheegay aawe?
Maxay ku difaaci weyse?
Dee anigu jidwaaqna melihi. Markaad aragtid baa ku dhaleen caruurna baad u haystaaye, haa baa layleeyo. Nin keliyo intuu dhiig iskeliyo maxay toolay odhanaya, waa maxaad ka rabtaa gabadhan? Anigu ma arag, nin aanan u sheegina ma jirto, dal iyo dibad iyo waxaan ku leeyahay halkaan joogana. Aye, midka keligii igu arkayba waa taas. Marka aniga wax ila dhasho maanta Jerman ila jooga, in adeerkay ruma ama walaalkaya ama aan isku faamiili nahay, dhinac kasta ahaatee ma jirto, ma fahamti? Waa wax iga dheer. Marka in adeer walaal macan, Soomaali Maxamedan anigu cadaalad ka doonayaa ina maxay toolay ninkan iyo kooxuhu watiyo naagihii maxay toolay layga maxay toolay reebo, hadday sharci tahay iyo hadday bil'aatinimo tahay iyo hadday af tahayba.
Adoo hooyada Hooyada isaaqay ka taha?
Waa Habar Yoonis.
Marka abtina waa weyse, adeerna waa weyse.
Male weliba kii dad igu xigo hooyadayna adeerkeed ruma, ninkii lacagta magaalada aan kasoo gurinta uga ururiyo jeelka kasoo daayay buu ahaa. I garanaya maalinta dhashay hooyaday garanaya, ii abtirinaya baan ku idhi. Ninkii wuxuu ahaa intuu lacagta saa uga ururiyey kasoo daayay buu ahaa. Xitaa maxaad qabtaa, muxuu kugu sameeyey aana igu odhanin buu ahaa. Ay.
Beri soo laabo. Ayuubaa arrintaa kala hadlaynaa. Adiga ama iskuulaa taa soo maaha?
Haa.
Ama iskuulkiisaas u dambaysa. Beri soo laabo.
Haye.
Beri soo laabo. Hay, asalaamu calaykum.
Haye.
Inna.